Munaasibadan oo ahayd hadhimo sharafeed uu xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu ugu talagalay ciyaartoyda kooxda Asluubta ee gobolka Sool ayaa ka qabsoontay Hotel Star ee magaalada Hargeysa. Munaasibaddan waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Xasan Cali Dheere, ciyaartoyda kooxdaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool.
Xildhibaanka Cabdinaasir Qodax oo xafladda soo qabanqaabiyey una dhigay inuu nagu dhiirigeliyo, ka dhalinyar ahaana aanu sidaa kaga aqbalnay, maadaama nin dhalinyara yahay, sportina uu yahay ee uu soo maray. Insha Allah markii hore Goodi buu taageeri jiray, laakiin doorkan inuu annaga garabkayga istaagaan filana. Insha Allah xidhiidhkayguna intaa ka dheeraado. Waxaa kaloo aan salaamayaa hoggaankayga ciyaaraha. Inta kale aan ka tegayna qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa. Maanta meel fiican baynu maranaa, alxamdulillah, Ilaahay baa mahaddaale. Ma garat, dad badan baa ka xun maanta meesha aynu maranno, yah, dad badan baa ka xun. Waxaa loo baahan yahay isku duubni baa loo baahan yahay, qof waliba naftiisa iyo inuu ku dadaalo, yah, dhan walba hadday tahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey suxufi Axmed Cabdiraxmaan Hello.
Marka koowaad waa ku hambalyaynayaa qada sharaftan uu Qodax inoo sameeyey kooxdana. Waxaan leeyahay guul baan Ilaahay idinka rajaynayaa iyo idinka oo nabad qaba inaa gobolkii ku noqotaan insha Allah. Waxyaabaha yara iska dhadhacayaana insha Allah dad wada dhashay oo walaalaabaa leeyahay, Ilaahay waa inoo sakhiri doonaa. Halka soo gaadheenna aad baan idinku hambalyaynayaa, waayo kooxda Asluubta waxaan arkay inay tahay koox dhisan, dhinac maamul ka dhisan, dhinac ciyaartooy ka dhisan, dhinac isboorti iyo dhinac maamulba, oo marka dee ilaa janankii guud uu kooxda dhinac taagan yahay, janan ku-xigeenkii dhinac taagan yahay, hogaamadii kala duwanaa, hogaankii isboortiga iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubtaba, waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan uu u sameeyey ciidanka asluubta ee gobolka Sool, kooxda ku cayaaraysa xafladdan qada sharafta ah, xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Sharaf weyn ii ah cid kasta oo kooxdan ciidanka asluubta gobolka Sool soo dhaweysa, waxaan aada ugu salaamayaa, sharaf bay naga mudan yihiin. Kooxdu muddadii ay cayaarta ay cayaarayeen ee ay Hargeysa ku sugnaayeen waxay muujiyeen karti badan bay muujiyeen, waxay kaloo muujiyeen niyad wanaag. Aad baan u hambalyeynayaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaynu maanta halkan ku kulanno, aynu qadada isku nimaadno ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca asluubta ee Laascaanood. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ayaan horta runtii idinkuna aad iigu soo ajiibteen aynu maanta halkan kula kulannay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa runtii dadaalka iyo kartida iyo awoodda ciyaareed ee aad soo bandhigteen intuu socday horyaalka horyaalada Somaliland ee aad soo bandhigteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Mar labaad waxaan idinku hambalyeynayaa idinka oo gobolkii aad ka timaadeen iyo magaaladii Laascaanood oo shaqaaqa ka dhacday oo aan ogeyn xaaladihii aynu soo marnay, aad haddana aad adkaysi iyo daljacayl iyo wadannimo la timaadeen oo aad horyaalkiinii halkii aad kaga jirteen iyo kaalinta aad maanta soo gaadheenba aad ku adkaysateen, taana ku hambalyeynaya.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.